Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xusayey 44 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena munaasabadaasi xarigga looga jaray xarunta iskaashatadaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo dib u dhis lagu sameeyey. Cabdulaahi Muxyidiin Codka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ka koobnay sanad guuridii 44aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii iskaashatooyinka iyo furitaanka xarunta ay ku shaqaynayeen oo dib loo dayactiray kadib markii uu burbur u geystay qarax ka dhacay agagaarka taalada SYL ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka kala socday labada gole iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha iskaashatooyinka Daahir Maxamuud Diirishe oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay inay dadaal dheer u soo galeen dib u dhiska xaruntan.
Waa looga mahad celinayaa iskaashatooyinka dhammaantood, ayagaa dhistay gurigan, ayagaa shaqadan qabtay, wax badanna waa qaban doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan rabaa kelmadeyga inaan ku soo koobo waqtiga ciriiriga. Maanta waa hambaliyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed, hambaliyo meel kastoo ay joogaan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo furay xarunta iskaashatooyinka ayaa sheegay in tani ay tahay mid ku dayasho mudan.
Ku dhisanno sharaf iyo horumar ayay noo tahay, ayadoo mar walba laga turjumaayo kelmaddi eeday dalkaaga dhiso. Maalintii burburka uu ku dhacaya gurigan, guryo badan ayuu kula dhacay runtii burbur ka gaaray gurigan. Guryihii qaar badan weli sidii ay u burbursan yihiin, laakiin gurigaani dhowr maalmood kadib waxaa noo suuro gashay inaan dhagax dhigno oo iskaashatadu isu xilqaamaan inay gurigan durbaba ay ku soo celiyaan guri ahaantiisii.
Xildhibaan Warsame Maxamed Joodax oo ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadal ka jeediyey furitaanka iyo sanadgurada 44aad ayaa waxa uu sheegay.
Soo dhoweynaynaa kuna faraxsannahay in waxqabad aan looga harayn kuwa burburka dalkeenna u geystaa waxa ay geysteen inaan loo daynayn sidii oo in meel walbaba la nooleeyo. Haddii amar ku dhaco ay dadkeenna maamulka gobolka iyo madaxda kala duwan ama iskaashatada ama dadkeennu inay danaynayaan waa ku faraxsan.
Ugu dambeyntii xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Gurigan dhisidiisii aad iyo aadaan ula socday, lacag laga dhergay kuma dhisin nimankan, qof iiga xogogaashan ma jirto. Taladiisina qodaan ku lahaayo markuu burburay ha ka teginina, marka meel la jooga ma lehe, wax qabsadoo isnooleeya ayaan ku yidhi. Waa ku dhiirigeliyey guddoomiyaha iyo xogheeyaha guud oo guddoomiyaha ururka asna ah, waa ku dhiirigeliyey.
1dii bishii Maarso sanadkii 2016kii ayaa qarax ka dhacay isgoyska taalada SYL uu burburiyey dhismayaashii ka agdhowaa goobta oo ay ku jirto xarunta iskaashatooyinka, waxaana 8da Janaayo sanadkii 1973kii loo aqoonsaday maalinta iskaashatooyinka.